Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay Allaha u naxariistay geeridii ku timi wasiirkii hore wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulkaasi marxuum Cabdi Ismaaciil Boos. Ugu horeyn Deni ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qoyskii uu ka baxay marxuumku oo saaka xanuun u geeriyooday. Madaxweynaha Puntland waxa uu tiraanyada geerida wasiirka la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku. Waxa uu Alle uga baryay inuu dembigiisa dhaafo, su'aasha qabriga u sakhro, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa sheegay wasiir Cabdi Ismaaciil Boos uu wax badan ka soo qabtay dowladnimada dalka iyo sidoo kale horumarka Puntland. Cabdi Ismaaciil Boos ayaa wax badan ka soo shaqeeyay dowladnimada iyo horumarinta Puntland. Wuxuu soo noqday wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha bangiga Puntland, ayaa lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu ka waraabiyo naxariistii jannana Alle ugu deeqo. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo.